Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Duqbilow, aa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa kulligiin. Cabdiweli Cumar, waa ku salaama walaalkacaliy, kulligiin waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Saciid Bulqas, kulli waa meeshan laguma kala maqna. Maanta dhowr qofna waan soo qabanayaa oo rayga ummadda Soomaaliyeed sida ay u arkaan arrintan ninkan la yidhahdo DJ Subeer ee raba waxaan diinteenna iyo dhaqankeennu ogolayn inuu normal ka dhigo. Waxaan rabaa bal sida dadka rayiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed siday u arkaan rayigooda. Run ahaantii u malayn maayo qof damiir leh in qof damiir lihi uu arrintan ka aamusi karo, ama qof ibn alxalaal ah, ama qof diin iyo dhaqan leh. Abtigay Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamaya. Abtigay Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamaya, waan kaa qaaday. Run ahaantii qof Soomaaliyeed oo damiir lihi kama aamusi karo ninkan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan rabaa, khaasatan fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaan faray ku godnay, qaar badanoo la xamanaya baa jira fanaaniinta oo yani inay howlahan ku jiraan, laakiin waa isbarixi doonaan, waa banaanka iskeeni doonaan. Wixii war jiraana cakaaro iman doonaa. Soo dhawaada. Rafiiqul Islaam, in adeero barnaamij toobigayga ha iga leexinin bliase, haddaadan rabin inaan ku baloogareeyo. Qof kasta oo meeshaan ku jiro toobiga aan ka hadlayo ha iga leexinin. Qofkii isku daya inuu meelo kale igu furo waa bloog baa tahay saaxiibaya. Kaan ka hadlayo la socda, haddaanu ku qanciyo daawo, haddaanu ku qancina iska bax. Walaashay ayaan aad baan kuu salaamaya, bedel aad baan ku ogolahay. Cabdishakuur Axmed waan ku soo qabanayaa. Maanta dad badan baan rabaa inaan soo qabto, sida loo kala horeeya ayaan idiin soo qabanaya. Waa bilaabayaa barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Abtiga Shaakir Ciise, inaan ku soo qabto ayaan doonayaa barnaamijka, bliis ha ka bixin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqayga mataqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, intay necab iyo intay jecel iyo intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay, Soomaaliya? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin qalbigayga ruxday, yacni aada iyo aad qof kastoo Soomaaliya oo maanta damiirkiisu nool yahay, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, diintiisa iyo iimaankiisuna nool yihiin, uu ka damqan karo. Sida aad baraha bulshada ku arkayseen, horta sideedaba Soomaaliyay waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad sunniya, waxaynu nahay dad diin iyo dhaqan leh. Diinteen waxayna faraysaa waxun haddaynu aragno inaynu gacanta wax kaga qabanno. Okay, qofka caytamaya iska yaacsa inaad arkacli. Diinteen waxayna faraysaa haddaynu aragno wax xun inaynu gacanta wax kaga qabanno, haddaynu awoodi weyno inaynu afka wax kaga qabanno, haddaynu awoodi weynana aynu qalbiga ka nacno. Soomaaliyay, dhaqankeenna iyo diinteenna maanta midaan idiin sharaxaya maaha. Meesha waxyaalaha ficilka uu ninkani uu samaynaya aynu ka taagannahay, diinteennuna ka taagan tahay, dhaqankeennuna ka taagan yahay, waynu ognahay.
Okay, oo ah kii waxaa caytamaya magaca bugta ah soo samaystay. Okay, kuma baloogaraynayo, waa ku haynaya. Okay, ii dhafadhala. Waxaa dhacday okay, waxaa dhacday in bishii Ramadaan uu soo galay bartiisa Instagramka ninka la yidhaahdo DJ Subeer ood wada garanaysaan. Run ahaantii waxay ahayd maalmihii khayrka qabay. Waan ka aamusay, kama aanan hadlin maalmahaas arrintaas. Sababta aanan uga hadlinna waxay ahayd maalmihii khayrka qabay oon iska aamusay. Waxa uu soo qabtay oo uu soo geliyey laynka wiil shaydaan duufsaday oo markiisi hore nin ahaa Soomaaliyeed, hooyii aabba dhaleen, walaalayaal la dhashay, weliba ka dhashay qoys ehelidiina. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Fu'aad Blue Makeup, kulligiin waad wada garanaysaa. Wiilkaas wuxuu baraha bulshada soo galay isagoo makeup u mariya dumarka, weliba fidnada ugu horreysa ay dhigeen fanaaniin Soomaaliyeed oo hooyooyin ah oo ilma leh, kuwaas oo ku dhiiriyey ficilka xun een diinteenna iyo dhaqankeenna ogoleen inuu sameynay. Ma raba fanaaniintii maanta inaan halkan ka magacaabo, waa hooyooyin dareenkoodu suu noqonayaa hadday arkaan wiilkooda oo ficilka xun ee wiilkaasi sameynaya. Wiilkaasi markiisii hore nin rag u ahaa, laakiin markii dambe waxa uu noqday qoomaluud. Okay, diinteennu meeshay ka taagan tahay qoomaluud iyo dhaqankeennuba waa wada ogtihiin, wax laydiin sharaxaya maanta ma aha. Waa tee gabadha Soomaaliyeed ee maanta farxi lahayd markay aragto walaalkeed oo ficilka uu samaynayo blue makeup samaynaya? Ma jirto. Waa kee wiilka Soomaaliyeed ee farxi lahaa markuu arko walaalkiis oo ficilka uu samaynayo blue makeup samaynayo? Ma jiro. Xaqiiqada ha laysku sheego, runtana ha laga wada hadlo. Ma jeceshahay hooyada inay murugooto? Waa maya. Ma jeceshahay aabbaha inuu murugoodo? Waa maya. Ka warrama nolosha maanta ay ku nool yihiin iyo murugada Fu'aad Blue Makeup hooyadiis iyo aabihii Soomaaliya. Soomaaliyay, DJ Subeer waa nin aad wada garanaysaan, waa ninka aad wada garanaysaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed DJ-ga u ah. Fanaaniinta Soomaaliyeedoo dhaqanka uu DJ Subeer sameeyey bishii Ramadaan, Ilaahay ka xishoon waayey, ummadda Soomaaliyeed ka xishoon waayey, dhaqankii ka xishoon waayey, raba inuu normal ka dhigo waxaan diinteenna iyo dhaqankeenna ogolay. Ilahay baan idinku dhaashay, wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo ma idinla tahay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Fu'aad Blue Makeup oo afkiisa ka qiranaya. Horta labadan shaksi, laba shaksi oo isdhuqdhuqaysan jiray ayay weligood ahaayeen, xiriir weynna wuu ka dhexeeyay Fu'aad Blue Makeup. Maanta wax loo reebayaa haba yaraatee DJ Subeer ninka la yidhaha ma jirto. DJ Subeer waa qomaluud, ama ha la naxo ama ha la diido ama ha la boodo. DJ Subeer Fu'aad intaanu la bixin Samsam Raage wuu dhuqdhuqaysan jiray. Markuu Samsam Raage la baxay naasaha samaystay futadana wuu dhuqdhuqaystay. Nin ka murmi kara iyo nin diidi karaa ma jirto, sababtoo ah nin Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, damiirkiisu nool yahay, ficilka uu DJ Subeer la soo fadhiistay social media lama ma sameeyeen nin haddaanu isagu qoomkaas aanu ka tirsanayn. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Fu'aad Blue Makeup. Horta markiisii hore waxa uu yidhi Ma ihi anigu qoomkaas haba yaraatee. Okay. Waa kan isagoo cumaamad xidhan, waa markuu ahaa Fu'aad, saaxiibkan ay ahaayeen ninkaas.
Haddaa i maqashiin, suulka i tusa.
Suga.
Thank you so much.
Okay.
Bulshaweynta Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan rabaa jawaab inaan u bixiyo. Waa lagu maqlaa, sug. Walaasha Naciime Joker ayaan kusoo darayaa.
Fiiriya, waa dadkii dhiirigeliya waa, laakiin markii dambe way ka toobad keentay.
Allah ayadana Meeshaanay aa codkeeda insha Allah ka maqli doontiin, ilaah idinkeed. Asalaamu calaykum, walaasha Naciime Joker.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga wado, waa kula joogay.
Okay, maasha Allah. Wax aan rabay in aan ka hadlo waxay ahayd bulshaweynta Soomaaliyeed. Horta intaana hadalkayga aan udug u gudagelin, waxaan rabaa qof alla qofkii yacni daawanaya inuu share sameeyo, sababtoo jawaabtan waxaa weeye jawaabta aan rabay inaan aniga af ahaan aan u dhiibto, because sababtan waxaa weeye maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed ay qalad iga aaminsan yihiin, inaa yacni jawaabteeda ani af ahaan ani anoo yacni qof walba video waa soo dhigay, qof walba waa hadlay, qof walba beebeen waa ooyey, laakiin markii inaa ani afka ahaan u jawaabaan rabaa. Mar al qof alla qofka i fiirsanaya videogan share sameeya, blue makeup hashtagna kusii qor, saan maxaa la dhihi jiray
Jawaabtaada loo helo.
Ha, jawaabteeda sidii loo helo.
Hadalka wado.
Marka waxaan rabaa inaan indhaho. Horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray, weligay allahay afkeyga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fu'aad.
Halkaa ii soo celi. Okay.
Wado.
Ii soo celi.
Marka waxaan rabaa inaan indhaho. Horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray, weligay allahay afkeyga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel, wax afkiisa lasoo marin karin. Horta marka ugu horeysa, blue makeup maanta life ugu jeedin waa anigii ku qabsa ku qodi maysid, cidina caatoobi mayso, ereyada ay u taqaaneen. Kulley waxaan rabaa inaan dhaho blue makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxaa weeye ilaahay abuuristiis inaa
Waxa uu yidhi ma ihi qaniis. Okay. Haddaba bal DJ Subeer ila daawada bal Soomaaliyey aaway. Okay.
Big fan. Next.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Blue Makeup Samsam. Soo dhawow Instagram live. Hey.
Caafimaad.
Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Horta number one waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma blue makeup baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa blue makeup Fuad baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa Samsung?
Ama waa la hormar, acuudu bil, xaggee gadaal iigu celinee? Ma waalan tahay? Dagaal ma
Waay.
Okay.
Samsam.
U fiirsada, waxaa jira barnaamijkan uu ninkaani samaystay ee la yidhaahdo DJ Subeer. Nin xoogaa isaga maskaxiyan maansuuq yara ah oo wax u yara dhiman yihiin baan u malaynayaa, laakiin damiirkiisu weli uu nool yahay oo ag fadhiista isaga. Ninkaas wuu cararayaa weli, ninkaa damiirkiisaa nool, inkastuu yaro maansuuq yahay oo boolal yaro dabacsan yihiin. Haddana u fiirsada videoga daawada, ninkaas wuu khajilay wuuna cararay. Ninkaas waa cararay waana khajilay. Uu daawada. Okay.
Samsam.
Yes.
Ku soo dhawow walaalo, Instagram live-ka. Ramadaan mubaarak ayaan ka bilaabanaa.
Ramadaan mubaarak, abo.
Ramadaan mubaarak baan ka bilaabanaa. Shanteeda su-aalood horta ma daawatay weligaa anoo asxaabta ka qaaday?
May wallahi, hadda safaana dhegeysanayso, waa isdiyaar.
Waay, shanta su-aalood waa wax fan iyo asxaabteena waan ka wada qaado, abwaaniyin, fanaaniin, suxuufiyiin, everybody. Shanta su-aalood marka waa shan su-aalood oo normala, afar normala iyo mid aan always aan ku adkeeyo, inkastoo matan hadda igala wareega deynta barnaamijka igula jira.
Dagaal.
Waay.
Inta kale caadi.
Hal magacaagoo saddexan hadda, Samson, iyo magaaladaba nagala soo hadlaysaa horta?
Horta Finland kala soo hadla. Magaceyga waxaa waaye Samsam Raage Isla Quman, magac cusub.
Waay. Magaalada Finland, reer Finland oo dhan waan salaamay, reer Helsinki waan salaamay, kuwa reer Turkuna waan salaamay.
Aad u fahamsantiin.
Espoo xaafad weeye.
Yes.
Waay, goormaa Samson noqotay? Dadka hadda intaad gadaal dee aan kala socon Instagramka ama Facebooka.
Wallahi waxaan dhihi lahaa 2 sano ka hor aan transitionkayga bilaabay.
Waay, maxaa kugu adkaa oo transitionka ama dhanka bulshada hadday noqoto ama yourself personally?
Walaa wax saas igu adkaa ma jirin. Horta alxamdulilah, kalsoonideedii farxaddeeda la ii badatay, because markii kow, maxaa dhahaa, ii sheeg, oo aan Somali social media soo galay, of course dadku waxay igu barteen videoyaal oo qosol qosol oo qaraaxo ah oo viral aan ku noqday. So maadaama lii dhibi jiro nafta lii kan dhihi jira, "Oh, nin miyaa, naag miyaa, nin miyaa, naag miyaa," nafta ay timid. So dhakhtarka markaan la kulmo oo la hadlo isbaranay, lii sheegay dhinaca dumarka inaan u badanaha le inta iga maqnada isku.
Waay, su-aasha labaadna waxa weeye, for how long hadda? Waa 2 years kan dee aad
Ha, 2 years, yes, 2 years.
Reaction keebaa kala kulantay? Ilan dhar markii af Soomaali baa ku hadlaysaa, Soomaali baa tahay, dadki way ku yaqaanaan, reactionka Soomaalida kala timi, ta diiniyana waan usoo noqonaya.
Horta wax diiniyana maka jawaab, because wax kasta oo diiniyan ani Ilaahay noo dhexeysaa, laakiin ta Soomaali ah yacni caydii iyo xoogaa wixii iga yaraaday, because maadaama dhinaca gabdhaha u batay, xoogaa waxay noqotay sheekadii in mafahanta lii fahmo qof dumar ina ahay. So xoogaa sheekadii way degday, caydii
Oo waxaa degay dhankii hayriska ama dee dadkii ku soocay.
Jecelka. Jecelka.
Waay, waana run, waa ku saxsan tahay. Diiniyan anu waxaan anu diiniyan personal waa saa sheegtay dee, waa between you and God, and totally agree. And ta kale aan ku weydiinayana, what's your hobby? Maxaa jeceshay hobbigaaga?
Wallahi hobbigayga horta aad waxaan u jeclahay markii oo especially hadda karantiiga waxyaalo badan wuxuu qof mar gurigiisa joogo, maxaa yacni waa inaad ka fikirtaa maxaa jeceshahay. Aad waxaan u jeclaa paintingka. I paint a lot. I'm like very good painting. I'm an artist. Anaa isa sawira hataa halkaas ii taalo.
Haye, ma nala qaybsanaysaa?
Yes, of course.
Let's go.
Subxaan Allah, ninkii kale waa cararaya.
Sorry, meeshan karantiga nololkeeda dambe sanadkaan korontadii aan ku qaylin. Sawirkaan iska sawiray. I'm very good artist.
Wow, waxaa la moodaa inaad photography, that's so perfect, wallahi, masha Allah. Laakiin that's your hobby marka, painting?
Yes, that is my hobby. Markaa yaraa ilaa sick, like iskoolkii kama dhigan jiray badanaa. I was not good in school because inta macamada hadlaysa sawiraada ku jiri jiray. I was that one, like qof markino wax iska sawiraa. Saddex buug ay taal oo xasuus 13 jirkayga ilaa hadda oo aan sawiraad
Aad save garaysatay.
Yes.
Su-aasha shanaad, professionalkaaga oo shaqaa maanta haddii maxaa la 9 to 5 work ama mise own running own businessna waan ogahay, waan la socdaa taas inaad samaysid.
Thank you. Hadda horta makeup artist ligu ogaa. And hadda waxaa u gudbay acting. I do acting and showyaal badanaa sameeya in Finland. So hadda waxaa u gudbay dhinaca front of camera. I was behind the camera, makeup artist. Dad badan xiriir badan mogtaa, wax kasta waxay kaaga baahan yihiin inaa xiriir iyo dad baratid. Markaa dad baratid aa ku socon kartaa. So hadda waxaan sameeya acting. I'm an actor in Finland now.
Way, aad iyo aad ayaan horta kaaga mahad celinayaa inaad sidaa daacadnimada nooga jawaabtay su-aalahayga aan hayay.
Instagramka originaalkuna waa kan meesha korka xaggaas. Ramadaan mubaarakna de.
Ramadaan mubaarak, adaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Thank you so much.
Okay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, seebay dareemaysaa?
And frozen treat bars. Brain freeze? More like mind
Hooyadiis iyadoo sooman ama aabihiis ama walaaladii markay daawadaan ficilka noocan, iyagoo awalba muruga la darastay oo musiibo. Waxani waa wax musiibo ah, maaha wax lagu qoslo, maaha wax lagu laga dhigto yani funny funny. Waa musiibo qoyska arrintan ku dhacday oo kale oo wiilkoodu saa noqdo, waa musiibo qoyska usoo hooyatay, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Soomaaliya, ninkan la leeyahay wiilka ahaan jiray ee shaydaanku qaatay, nin Carab ah ayuu yidhi waa isqabnaa. DJ Subeer iyo ninkan waa isdhuqdhuqaysan jireen markuu Fu'aad ahaa iyo markuu ahaa intaba. Bal waa kane. Okay.
Marmarka qaarkood fiidiyaasha kor baan saa u dadaawadaa waxay dadku soo dhigeen.
Okay, suga suga. Raalliga ahaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo warbixinadeennii xiisaha lahaa oo aad si toosa uga dheehataan tabiyaha Geeska. Warbixintaanu maanta idiin haynana dhaqanka qowmuluudka haddaynaan iska qaban ilayn waan halaagsamaynaye. Wiilkii ka tanaasulay raganimadiisa una diga rogtay gashaantida ee Blue Make Up oo muuqaalo anshaxa ka baxsan soo saaray kuna fasahaadinaya bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, warbixinta intaynaan u gelin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe garayso.
Waxa uu ninkani soo bandhigay nin Carab ah oo uu leeyahay markuu naasaha iyo futada samaystay waa ay guursaday. Carabkaasi halkeebuu ka yimi? Yaa keenay? Yaa is yaqaaneen? Yaa meeshii lalahaa waa isku mehersadeen? Wax meher la yidhaha ma jirin, goobjoog ka ahaa. Carabka iyo DJ Subeer waxay ahayn laba nin oo saaxiiba. DJ Subeer ayaa markii hore ninkan dhuqdhuqaysan jiray, Fuaad la leeyahay. Carabkana isagaa baray. Meeshii lagu meherlahayn waa laisku mehersanayaana waa uu joogay oo markhaatiyaasha ayuu ka mid ahaa. De wax markhaati laga noqon karo anu maba arkay. Waxaa jirtay xaflad hoose oo ay dhigteen oo la qarinayo, kaamarada laga qarinayo, oo uu isagu DJ ka ahaa. Haddaba ninka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay ee haddaanu ahayn qoomkaas ficilada DJ Subeer sameeye samayn karo waa kee? DJ Subeer bishii Ramadaan ee barakaysnayd Ilaahay kamuu xishoonin, Ilaahay kamuusan xishoonin, waalidna kamuusan xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna kama xishoonin, Ilaahay kamuu xishoonin. Iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan ayuu faxshigaas aad aragtaan ummadda Islaamka horkeena. Soomaali kamuu xishoono, diinteenna iyo dhaqankeennu waxaanay ogolayn ayuu ina horkeena. Waalid kamuu xishoono, hooyadii dhashay Fu'aad iyo aabbihii dhalay waxay dareemayaan qof kasta waa garan karaa, waana dareemi kartaa. Soomaaliya, Ilaahay inaguma keeno. Arrintan waa arrin musiibo ah. DJ Subeer waxaan soo baaray taariikhdiisa nololeed, kama uusan imanin guri fiican. Soomaalida Sweden degan markhaati ayay iiga yihiin, qaar badan oo ka mid a hadda laynkan waa ku jiraan. Waxaan fiiriyey oo aan baaritaan geliyey waxa arrintan ninkan horta DJ Subeer waa qoom maluud, taasi waa wax xaqiiqa ah.
Shacabka Soomaaliyeedna cid weydiinaysa haba yaraatee aanay jirin. Arrintii baan soo baaray. Ummu Amiin, waad iska baxasaa inaadeer baan u malaynayaa wax yar ka bacdi. Arrintii ayaan soo baaray. Arrintii markaan soo baaray, DJ Subeer guri fiican kama imaanin. Hooyo waa hooyo, in wax la yiraahdo ma fiicna, laakiin taariikhda DJ Subeer iyo ninka hooyadiis qaba iyo faamiliga uu ka soo jeedo iyo meeshuu kusoo koray, dhaqan aada u xun buu kusoo koray. Waxaa dhici karta markaa bacdamaa uu nolol adag kusoo koray DJ Subeer in isagoo yar damage xagga dabada ah la gaarsiiyey oo ay cilad faamiligii ay ku timi. Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, because guri fiican kama imaanin, waalid fiicanna DJ Subeer ma soo korinin. Waalidkiis dembiyada ugu waaweyn ee Sweden laga galo ee criminalka ah ayay ku jireen, khaasatan hooyadiis biraa lugta kaga xidhan xagga booliiska ah. Marka guri wanaagsan hadduu kusoo koray, nin waxaa samayn kara ama ku dhaqmi kara muusan ahayn, yacni wuu ka khajili lahaa. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeedo, horta waxaa jiray fanaaniin badan oo farta ku godan tahay, laakiin dhowaan kala caddaan doona. Fanaaniin badan oo fartu ku godan tahay. Soomaalidu waxay sheegaan horta 80% run bay noqdaan. Waxaana run ah, yani waxaa jira fanaaniin badan oo arrimahan lagu xanto, iyagaana bannaanka iskeeni doona sida DJ Subeer isku keena. Haddaba inta ka fiyo ay ka badbaadayso fanaaniinta Soomaaliyeedo, waxaan idinkula talinayaa maanta sumcaddiinna ilaashada, fankiinana ilaashada. Ninka fanaanka ee Soomaaliyeed ee wax ku dardarsada DJ Subeer, de waa nin qomoluuda, waxba yaan been laysku sheegin, waa nin ku raacsan ficilkan uu samaynayo. Waa tay gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee ku faraxsan in walaalkeed uu noqdo qoomkaas. Okay, qofkan aan ujawaabinayo, sidee buu intaasoo safara u galaa? Isaga ma aha Mawlid Lucia B V B B V B ilaa hadal kumaan oran isaga ku xidhan yihiin hadalka dhakhtar dhagaha u tag inaada. Guri xun buu kusoo koray DJ Subeer, waa run, guri xun buu kusoo koray, waalid fiican ma dhalin DJ Subeer, been yaan laisku sheegin. Reer Sweden waa ogyihiin, balakoon buu seexan jiray oo kusoo koray DJ Subeer, waa run, waalid fiicanna ma dhalin. Marka qofka biraha lugta kaga xidhan yihiin ee kriminaalada dambiyada gale waa waalidkiis. That's why buu cunugan isagoo yar u hallaaba. Xaqiiqada dhabta ah indhaha in la iska tira maaha. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa dareemi karaa DJ Subeer iyo Fu'aad Blue Makeup markuu Fu'aad ahaa waa iswateen, waa isdhuqdhuqaysan jireen. Qof maanta diidi kara, qof ka hadli kara ma jirto. Hadda markuu Samsam Raaga noqdayna kaba sii dara, siduu habiga ugu yahay, ugu faraxsan yahay waad aragtaa. Siduu habiga ugu yahay ee ugu faraxsan yahay waad aragtaa. Oda oogla waa kusoo qabanaya. Marka shacabka Soomaaliyeedo, war shacabka Soomaaliyeedo, dad islaamaynu nahay. Ninkan wuxuu doonayaa inuu faafiyo, caadi ka dhigo wax normal, yacni wax normal inuu ka dhigo rabo waxaan diinteena iyo dhaqankeena ogolayn. War arrintan waa in laga hortago. Fanaaniinta Soomaaliyeed, arrintan easyana idinla ahaani. Waxa uu soo qabtay gabadha la yidhaahdo iyana Ilhaan Cumar ayuu soo qabtay. Waxbaan idin tusayaa.
Waxa uu yara soo qabtay bishii Ramadaan gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Bal fiiriya Soomaaliya, meeshaan waxaan inay shabakad isku xidhan wada yihiin. Ilhaan markuu soo qabtay waxay tiri: xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxay horumar u tahay furaha nolosha. Fiiriya hadalka, u fiirsada. Waxay tiri: xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxay horumar u tahay furaha nolosha. Ila dhegeysta.
I want to create a different environment than the one aniga aan kusoo koray.
Yani waxaan kusoo koray yani different environment, yani meel.
I want to create a different environment than the one aniga aan kusoo koray. Culturally, politically, religiously, and family wise, I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. And oftentimes we don't think about that external environment.
So, videoga wuu kala go-ay. Waa videogaas, waa video dhan, wuu ku jiraa YouTube ku jira, waad ka heli kartaa. Waxay tiri: xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxa uu horumar u yahay furaha nolosha. Marka Ilaah baan idinku dhaarsheeye, diinteenna Islaamku ma waxa ay noqoto in la yidhahdo xayndaabka noloshu waxa uu horumar u yahay in laga gudbo, yacni horumar lagu gaar laga gudbo dhaqankii iyo diintii oo dhan? Soomaaliya, DJ Subeer hala iska qabto. Waxyaalahan uu normalka ka dhigaayo cunugan DJ Subeer waa halaysan yahay. Balaayada barida weyn waa halaysan yahay cunugan. Wax weynaa khaldan, wax weyn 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 ayaa khaldan. Cunugan ha la iska qabto. See la iskaga qabanaya? See la iskaga qabanayaa? Waxaa la iskaga qabanayaa in laga hortago oo weliba ay fanaaniintu go'doomiyaan DJ Subeer. Fanaankii DJ Subeer wax ku darsado, dee waxaad ka mid tahay qoomkiisa. U fiirsada, dad badanoo waxaa soo baxay maalintii DJ Subeer taaganay, kulli waa wada qoomkaas. Waxba war, waxba yaan been laysku sheegin. War gabadha Soomaaliyeed ee Ilaahay baan idinku dhaarshay ku noqonaysa, waryaara Soomaaliyeed, waxaad aragtay gabdho badanoo berigii Fu'aad buunbuuninaya. Gabarh maanta Soomaaliyeed walaalkeed inuu saa noqdo ogol oo habi ku ahay ma jirtaa? Ogow, ogow, wiilka aad ku farxa sideed soo dhaweynaysa ee blue makeup leeyahay, walaashii guri bay ka dhex ooyeysaa. Hadda waxaan jaaniska siinayaa ummadda Soomaaliyeed, waana soo qabanaya. Yaan ugu horreysiiyaa? Okay, qofkii raba inaan soo qabto farta soo taago. Yaa Minnesota xaflad ku dhigan rabaa? Bal ha ku dhigto, ha yimaado. Hadda ka hor airportka Chicago laga celiyey. Marka qofka Soomaaliyeed ilaa Minnesotan kusoo dhaweynaya waa qof iska qoomal, qoomkaa laftiisa dee qoomdii buu tagaya. Kolle wuxuu yahay DJ Subeer. Maanta qof Soomaaliyeed ka qarsoontahay ma jirto DJ Subeer inuu qoomkaas ka tirsan yahay. Qof Soomaaliyeed oo maanta muran ka gelin karaa ma jirto. DJ Subeer iyo Fu'aad Blue Makeup inay wada seexdeen qof Soomaaliyeed oo ka wada murmi karaa ma jiro. Okay.
Aawe Oday Ogle? Soo qabaad lahayd. Okay, halkan aan kasoo qabanaya Oday Ogle. Halo.
Hello, we are trying to.
That's it. Ha, Oday Ogle, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, ku soco, Oday Ogle.
Shacabkaada oo ku salaamaya.
Haye.
Iyo waxaan la yaabanahay in adduunya joogo maxaad aragta kuu laaban baa layidhi. DJ Subeer horta waan taageersanaa, aad baan uga dambeeyay inaan jeclaayo ahaa, laakiin hadda waan tufay, waan tufay, waa iga tufan yahay. Wuxuu iga tufan yahay waxaa weeye, bal Ilaahay wuxuu xaaraanteeyey oo qof dhan lagu halaagay intuu meesha noo soo dhigay wuxuu ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nin kaniif ba maasha Allah le, haddana wuxuu ku leeyahay waa Ramadaan kariim buu ku leeyahay, Ramadaan kariim. Subxaan Allah, war dhaqan xumada waxaasi ma fiicno. Annaga dhaqan xumada ma eegan karno, mana fiirin karno. Ilmo yaryar baa jiro, adduunyada horumar baa la gaaray, ma rabna inay maaragtay lagu baaday. DJ Subeer wuxuu wada wax anshaxumo wey waxaasi. Wuxuu Ilaahay xaaraanteeyey DJ Subeerood ummadda ka daaha halaagin. Walaalow, kuma fiirsanayno annaga, qalabka kuma fiirsanayno. Ninkaasi Ilaahay asagaa rag ka dhigay, nin rag ka dhigay oo Ilaahay uumay, ma fahamtay? Marka inaad kaniisnimo ku taageertid, aad life ka wareysatid, aad tirahdid maasha Allah, Ramadaan kariim, heer Ramadaan looga aqbalaa nin kaniise maasha Allahdana see looga bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xerda sheeko. Nin khaniisa maanta maasha Allah ma dhihi lahayd Ilaahay?
War maya, sideedaba waxaa jirta, Oda Oglow, waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey qofka damca inuu xalaaleeyo waa qof kufaaroo diinta ka baxay. Taas shaki kama jiro.
Waxaas ma fiirsanayno, mana taageerayno. Aniga DJ Subeer ma taageer.
Maxaad baaq u diraysaa fanaaniinta Soomaaliyeed, Oda Oglow?
Waxaan u dirayaa waxyaalaha xun oo anshaxumada yaa la faafin. Ninkaani DJ Subeer wax anshaxumo ayuu sameeyey. Midda kale, DJ Subeer ma ahane, gabadhaan xunta oo Ilhaan Cumar la dhahayo oo isku magaalo aan deganahay oo ilbaabada aan u garaaci jirnay, dadkii ilbaabada u garaacayo social media maalin walba u taagnaayaan ahaa, aniga kamid baan ahaa, been ma sheegaayo. Waxaa indhahayga ku arkaan ii sheegaa. Marka Soomaaliya, Ilhaan Cumar waxay u taagan tahay khaniisiin, khaniisiinta dhan baa taageer, khaniisiin dhan bay taageertaa. Marka anshaxumo ayay wadaa ee faafinaysaa. DJ Subeerna tiimkeeda wuu ku biiraba, waaba loo jeedaa, waa caddahaba. DJ Subeer waxa weeye waxyaalaha uu faafinayo waa anshaxumo. Annaga ma rabno qof islaam eh oo shahaadanayo.
Fanaaniinta Soomaaliyeed maxaad baaq u diraysaa?
Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, qofkaasi anshaxa xun yaa la taageerin. Waxaa dhaqanka xun waa la iska qabtaa. Qoom dhan baa lagu halaagay, qoom dhan baa lagu halaagay qaniisnimo. Marka haddaad taageertiin fanaaniinow ninkan xunka DJ Subeer, haddaad taageertiin, dee ummadii dhalinyartii rar baa fasahaadaynaysin idinkana. Marka DJ Subeer ninka dadka qoomuluudku taageeray, asagaaba qoomuluud. Waxaa la yidhi horta mid baa la yidhi, qofka wixii lagu xanto wax le un ka jiro. Sheeko, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Qofka wixii lagu xanto wax le un ka jiro. Hadda ka horaad sawir intii lasoo dhigay la dhihi jiray DJ Subeer saa weeye, DJ Subeer maxay ahayto, nin khaniis buu video usoo dhigay.
Waa run. Oh, sug, sug, Oda Ogle, raalliga aho, gacantaa ku dhacday. Sorry, Oda Ogle, gacantaa ku dhacday, soco.
May, dhib male. Waxaan idhi qofka sidiisaba
Videoga ka hadal, videoga hadda ka hor uu soo dhigay.
Videogu uu soo dhigay aniga waa arkay, waa ka naxay. Waxaan luuqa lagu galo, waxaan ku yiri walaalow, dee waxaan ku yiri waa ka xumaan ku yiri waxaan kugu dhacay. Marka waa bini'aadanimo, waa ka naxay. Laakiin markii wixii dadkii arkaa, qofka horta wixii qofka lagu xanto wax le un ka jiro, soo ma ogid?
Ah, yes.
Haddana wixii qofka inuu iska dhaafo soo ma la rabin, wixii uu kusii socdaaba, xumadii uu kusii socdaaba. Marka khaniisiin buu soo dhigay, dee taasi waxay noo muujinaysaa inuu asaga khaniis yahay de.
Nin khaniis markuu meesha noo soo dhigaa noo wareysanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, oda ogle. Dad kalaan jaaniska siinaya, aad baa u mahadsantahay. Waxaa jirtay hadda ka hor in baraha bulshada la soo geliyey video nin sida Fu'aad Blue Makeup oo kale wiil ahaa oo uu la siigaysanayay isagu oo laga duubay, oo uu markii dambena yidhi video shaab buu ahaa, adduunka kamay dhicin. Run bay ahayd, nin buu ahaa naag iska dhigay, Faransiisku joogay. Waxa uu la samaynayna ficil runay ahayd oo meesha ku jiray. Waxa la yidhaahdo haba yaraatee. Wax la yidhaahdo haba yaraatee video shop ma jirin. Marka insha Allah qofkii raba inaan soo qabto, wakti badanna ma hayo, ha iga soo yidhaahdo. Waxaan isku face. Okay, isaga. Okay, Cabdiweli, inaabtiga Cabdiweli baan soo qabanayaa. Soo qabso, Cabdiweli. Cabdiweli, qabso khadka. Cabdiweli waa kuu qabsoomi laayahay. Iga qaba Messengerka, iga qabo Messengerka, ha iga soo dheh. Okay, Cabdiweli, ku soco. Cabdiweli.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamay walaal marka hore.
Khayr walaal, waa kaa qaaday, ii war.
Alxamdulilah wallahi.
Ku soco barnaamijka.
Waan ku soconayaa walaal. Horta aad baan u salaamayaa dhammaan, maxay ahayd tolay, asxaabta Soomaaliyeed ee meesha ku jirta.
Codkaa kor u yara qaad.
Waxaan doonayaa, walaal, imika ma leebqadaa?
Haa.
Waan dhoway walaale, waxaan programkan hore u gelayaa.
Haye, gal, soco.
Horta maxay ahayd tole, ninkan DJ Subeer layskuma hayo inuu qolyahan xunxun ee khaniisiinta inuu u doodo amba ku jiro, way iska caddahay walaal.
Haye.
Markaa maxay ahayd toolay, horena waynu ogeyn wuxuu u sameeyey oo iyadoo proofa haddana uu yidhi Photoshop iyo waxbaa lagu sameeyey, laysku keenkeenay uu hore bulshada Soomaalida yidhi.
Haye.
Iminkana waynu arkaynaa isagoo blue makeup ninkan uu ku sheegay saaxiibka yin la hadlayo bishii Rabadaan oo cibaadada lagu jiro uu soo geliyey, maxay ahayd tolay, bartiisa Instagramka uu ku leeyahay liveka. Isaga iyo naagtan kale ee maxay ahayd tole Ilhaan Cumar la yidhaha, iyaduna qoryaha u doodoodo oo tiraa waxaasaa ka hela iyaduna aad.
Sidee looga arkay magaalada Hargeysa DJ Subeer?
Magaalada Hargeysa wallaahi aad ba walaal, maxay ahayd toolay, dadka shucuurtooda u kacday markii la yaabay dhaqanku ninkan wado iyo wuxuu ku jiro iyo howlahan, maxay ahayd toolay, dee dhaqankeena iyo diinteena Soomaaliyeed toona midna ma ogola.
Marka sababay u arkaan shacabka reer Hargeysa ninkani marka uu yimaado ee dambe, maxay kula tahay in tallaabo laga qaadi doono?
Waxaan u malaynayaa mar dambe inuuna iman doonin. Horta waxa ugu dambeysay Hargeysa uu yimid markii showgii Farxiyo Kaba Yar ay ku qabanaysa ugu dambeysay Hargeysa yimid. Laakiin waxaan u malaynayaa mar kale inuuna iman doonin halkan, hadduu yimaadana waa la xidhayaa. Marka waxaan ka codsanayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, qolyahan uu DJ-ga u yahay ee wax u duduubo, waxaan ka codsanayaa inay ninkaa dee ninkii la macaamila amba mar dambe uu wax la soo duubo inuu dee hoomkiisu yahay dee. Marka waxay ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaa, inuu isku tiim yihiin bay noqonaysaa.
Aad baa Cabdiweli Cumar umahadsantahay walaalka Cali, waa ku soo wacaya.
Aad baan mahadsantahay.
Okay, qofkii qof kalaan soo qabanayaa. Okay, Siciid Xaraaraan soo qabanaya. Okay, Siciid Xaraare, qaban lanka. Siciid Faarax Xaraare.
وعليكم.
Asalaamu calaykum, Siciid Faarax Xaraare.
Waa ku salaam Cabdixakiim. Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan horta akhyaartii inta daawan doonto waa salaamayaa. Waxa waaye horta hore niyow ninkaan awal waa respect gareyn jirnay, dhalinyarada xaafaduna la ahaa, ma fahantay?
Haye.
Stockholm aa kasoo jeedaa.
Haye, xaggee degan tahay? Sweden baa degan tahay miya?
Ha, Stockholm, laakiin hadda Ingiriiskaa deganahay.
Okay.
Laakiin waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Waxa xumaha iskaga diga, waxa fiicanna iskugu dardaarma, aayadda Qur-aanka ahayd waa xasuustaa, soo maaha?
Yes.
Marka DJ Subeer niyahow waa u duceynay, masaajidkaa looga duceeyey Stockholm inuu waxaan iska dhaafo. Wixii markii loo duceeyey wuu qaatay, kadibna wuxuu bilaabay niyahow hawshaanuu bilaabay. Marka waxaa leeyahay intii lagu taageeri karniyo waa lagu taageeray. Tookadan waxa waa kiis close, waxaaga waa soo dhammaadeen, sababtoo ah ilmaha aa dhashay asaga weliba ilmaha uu dhalay markaasoo nin kaniisa oo wareysanayo markay beri weynaadaan ay arkaan maxay dareemayaan? Ii sheeg.
Yes.
Taas waaye pointiga meesha ku jira, ma fahantay?
Haye.
Because cunuga adiga aa dhashay oo qurbaha ku dhashay, adoo nin kaniisa u qoslaayo la sheekaysanaayo, cunugii wuxuu dareemaya waxaan inay wax caadi yihiin.
Waa run.
Ciyaadan billah, Ilaah ka magan galna, ma fahantay?
Waa run.
Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, qofka xumaha waxaa waaye waa diiniyan in lagala dagaalamo, wax xun in laga celiyo qofka muslimka ah, qofka walaalka ah. Haddaad jeceshahay waxa xumaanta ah waa inaad kula dagaalantaa, waxa fiicanna waa inaad garab ku siisaa. Ma aha inuu intuu xumaan iyo naag kaniisad u ololeynayso oo Ilhaan iyo maxaa la dhahaa blue make up iyo koo kale iyo waxaas.
See u aragtay iyadoo bishii, sidee u aragtay iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro ficilkan uu sameeyey?
Bil qof khaniis ah ba horta hore dhareyso shuruuduu leeyahay, micnaha Ramadaanka, Ramadaan mubaarak, maasha Allah, waxaas ma soconayso, waa afka baarkiisa waaye. Maxaa Ramadaan mubaaraka? Salaada markaa gelaysid, maxaa yidhaha Cabdixakiinow, shuruuday leedahay. Shuruudda waxaa ka mid a waa inaa horta aad daahir tahay, waa inaa weyse qabtaa, soo ma ogid? Waa inay weyse ku dhooran tahay, salaad iskama tukan kartid. Waa inaad daahir tahay, waa inay dharkaaga daahir yihiin, meeshaa ku tukanayso waa inaad daahir tahay, daahir tahay. See marka qof oo asagiiba nin la oo micnaha la sameynaayo, see Ramadaanka xaguu Ramadaan xaguu yaalaa? Islaamnimadii aba laisku haystaaye.
Waa run.
Ha, waxa macquul caqliga inuu shaqeeyaa fiican, maaha in gadaan gadaan loo shaqeeyo.
Maxaad fanaaniinta Soomaaliyeed maxaad ku fariino u diraysaa maanta?
Fanaaniinta Soomaaliyeed naftigooda iyagaba 40% waa lagu jiraa, haddaan kuu sheegayaa.
Waa wareeg.
Sababtoo ah hooyo wax dhashay inay intay wiil qaniisa u tagtay tiraahdo makeup ii sameey ee tiraahdo, taas waa xanuun waaye. Fiiri, aniga gurigayga, xaaskayga iyo carruurtayda xataa markay wax soo galaan waa ka bedelaa, iskaba dhaaf horta qof khaniisoo laga dhegeysto. Xataa markii Facebook aan ka arko qofkan khaniis waaye waxaan la wada, xataa click xataa ma siiyo, viewskaasa xataa ka ilaaliya, sababtoo ah micnaha nafsadaydaan isiinaynin inaa dhegeysta xataa wuxuu ku hadlaayo.
Aad baad umahadsantay.
Waxa fiican wax inay ha waxa fiican inay wax daacad kaa tahay. Marka waxaa leenahay dadka walaalaha Soomaaliyeed, qofkan hadduu fasahaadsan yahay, fasahaadkiisa asaga iyo reerkiisa ku ekaado, yaan la buunbuuninina, yaan laga dhigina. Waqtigiisu qofku uu soo dhamaaday. Ilaahay waxa waaye qofka xumaha ka shaqeeya, Ilaahay ceebtiisa adduunya midda aakhira ma asturo. Waa wax diin ah, aayad Qur'aan ah waaye. Qof maalin walba oo ku fekeraayo ilmo tiin gabdho yaryar iyo wiilal yaryar intuu meel iskugu keena habeen walba xaflad inuu dhiga rabo. Fiiri Cabdixakiin, runtaa fiican, habeen walba iyo wiig walba qofka ku fekeraayo inuu xaflad ka dhigo uu gabdho iskugu imaanayo, gabdhahaas iyo wiilashaas eeta meeshaas wixii ka dhaca dembiga wuxuu ku leeyahay, soo ma ogid? Asaga hadduu saaran lahayn dadkaan iskuma imaadeen, ma ogtahay?
Aad baad umahadsantahay inaad gacaliya noolow, dadka kale aan jaaniska siinaya.
Haye haye.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Okay, alaykum salaam. Faiza Deman. Okay, Faiza Deman. Okay, Faiza Deman awe. Okay, Faiza Deman. Hay waxaad iga soo tiraahdaa isug waa ku soo qabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal rayigaagaan eegayaa. Dhammays, ha, dhammays, dhammays, dhammays. Okay, Facebook friends ma nihin. I think inaynu nahay. Ha iga soo dheh Messengerka. Isug, maxaan fiirinayaa? Okay, haa, waynu nahay. Qaba Messengerka ina abti qabo.
Hello.
Ah, asalaamu calaykum ina abti.
Wacalaykum salaam ina abti.
Khayr ina abti, dhammays Faisa, dhammays ku soco.
Ina abti, aad iyo aad baan kuu salaamay. Barnaamijkanaad maanta ka hadashay in badan baan sugaynay.
Haye.
Wax ka hadla waana wax aad looga xumaado. 30kii Rabadaan ninkaasi wuxuu ka waday.
Instagramka.
Haye.
Waxa weeye ninkan inaabti isaga laftarkiisa ayaa cilada yeeshay oo ku soo socday iminka waxaan ad arkaysid.
Haye.
Maalin dhow waxaad arki doontaa isaga oo dirac xidhan.
Haye.
Waxaa kaloo jirta dir weyn uu ka hayo ninka lahahdo Blue Makeup, uu ku yidhi haddaanad qasab buu kaga dhigay inaad haddaanad isoo waraysan bandhigaagaan waraya.
Haye.
Marka inaabti waa inta xun walaalkood ninkani.
Sirtaasi maxay tahay inaabti?
Wax ka dambe sirtani waxay tahay dabaado Blue Makeup iyo ninkaa waxa ka dhaxayn karee kale waa maxay?
Marka ma waxaad leedahay waa wada seexdeen oo video buu ka duubay?
Video buu ka duuba, weliba dadku kala tashaday, yidhi ka warrama haddaan ka soo dhigo biyo igala fudude.
Waa waree. Marka waxaad leedahay ninka hostage buuba u haystaa.
Soo wadaa Blue Makeup ninkan. Waxaan kuri muu baryin, qasab igu soo wareysay buu ku yidhi, waxaan ahayna igu taageer, haddii kale adaa igu xigi doona.
Waxaan sheegayaa buu leeyahay marka inaad ila seexatay.
Inaad ila seexatood ila midtay baan ku caddaynaya buu ku yidhi, waan kusoo sheegaya.
Waa wareey, waa wareey. Ummadda Soomaaliyeed dhegihiina waa idiin macali. Marka inaabti see u aragtaa arrintan hooyo ahaan, gabadh ahaan see u aragtaa?
Aad iyo aad baan uga bixumahay ninka isagoo intaa leeg oo nin weyne oo waxaan ku yidhi cadceed casar joogta oo caruurtiisa intaan arkay laa leeg tahay. Aad baan uga xumayn waxaasoo kale ku kaco oo caruurihii yaryaraay 30-ka Rabadaan wax wanaagsan halkuu kaga ababin lahaa waxaasoo kale ku dhaqan gelinaya. Waan ka xumay inaabti.
Faa'isa, bacdamaa aad hooyo tahay, bacdamaa aad hooyo tahay, seeb dareenkaagu uu yahay? Yacni waxa ninkan waxa uu raba inuu normal uga dhigo ummadda.
Caruurihii yaraa buu doonaya inuu maskaxda ka bedelo. Inaabti sheekadana mid fudud maaha, way qoto dheer tahay, waa guruubyo isa samaystay oo soo xidhan silsilad aad u dheer. Marka inaabti waa barnaamij ay soo diyaarsadeen intii nolosha dhacday oo dhani.
Maxaad shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed fariin u diraysaa bacdamaa aad hooyo tahay?
Waxaan leeyahay qof kastoo dhawaaqiisu meel dheer gaari karo arrinkaa ha cambaareeyo, hana caruurihiinana ka ilaashada baan leeyahay. Ha lagu kaco oo ha la cambaareeyo arrinkaa, yaan la dhayalsan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Faa'isa inaabti.
Adigaa mudan walaalo.
Okay, jazakum Allah khair. Okay, ummadda Soomaaliyeed waa aragtaan maxaa ku kalifay haddaba DJ Subeer in uu buunbuuniyo Fu'aad Blue Makeup. Waxaa ku kalifay waxa weeyaan sida gabadha inoo sheegtay Faa'isa Dhammays, sir buu ka hayaa, wuu la seexday. Marka wuxuu ku qasbay inuu wuxuu samaynayo ee ficilka uu ku taageer, haddii kale uu banaanka soo dhigi doono. Soomaaliya maanta mid iga qora, waxaa imaan doonta DJ Subeer horaa loo keenay video isagoo nin khaniisa oo naasaha samaystay u siigeynaya oo uu yidhi video shaab buu ahaa, horaa loo keenay, wuu dafiray. Waxaad ogaantaa inay soo socoto waddadana ay kusoo jirto, inay imaan doonto DJ Subeer oo wixiisa uu Fu'aad Blue Makeup banaanka keeno. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ceebta DJ Subeer ummadda Soomaaliyeed. DJ Subeer waxa uu doonayaa inuu normal uga dhigo nacaladii ha ku dhacdo DJ Subeer, nacalatullah calaya DJ Subeer, hadda nacalatullah cala alqowm Luut. Haddaan ku leeyahay waxa uu doonayaa inuu ummadda Soomaaliyeed normal uga dhigo wax diinteenna iyo dhaqankeennu aanay ogolayn, diinteenna iyo dhaqankeennu waxa aanay ogolayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa DJ Subeer in Ilaahay ceebtiisa soo dedejiyo oo uu videogaas uu sheegayo Fu'aad Blue Makeup uu soo baxo. Okay, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله.
Ay mo barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Si fiican, si fiican, waa la socdaa, waa la socdaa. Ninkaas niyo markaa sii fiiriya qaniis wax ma dhaamo, qaniis wax ma dhaamo.
Haye, see u aragtay xaaladdan?
Wallahi niyo ninkaas xaaladiisi wax laga qabto waaye. Soomaali haddaan nahnay waa ninkaas waa in dhaqan celin la geeyaa. Soomaali ninkaas inuu wuxuu rabaa dhalinyarada Soomaalida inuu haleeyo rabaa.
Sidee baad yani fanaaniinta Soomaaliyeed maxaad kala talinaysaa arrintan od faraysaa?
Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa farayaa inuu ninkaas oona ka dawfeelin, inuuna calishaan oona mar heesaha inuuna u tumin, inuu meel ugu soo wada jeestaan si calishaan dhaqan xumada wado oo meel isiyo. Haddii kaleete fanaaniinta ninkii asi raacaa inuu asi lamid noqonayo wadadoo ninkaas maro inuu ay kala marayaan.
Aad baa umahadsantahay ma walaal gacali, timeka igu yar, aad baa umahadsantahay. Okay, shacabka Soomaaliyeedo, Ilahi subxana wa tacaala DJ Subeer waxaan uga baryaynaa ceebtiisa Ilahay inuu soo dedejiyo. DJ Subeer guri fiican kama imaanin, noloshiisa oo dhan ayaan idinka sheekayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waalid fiican ma dhalin DJ Subeer.
Hooyadiisa nin kalaa qaba. Guri diineed kamuusan imaanin, guri dhaqan alle kamuusan imaanin. Nolosha uu kusoo koray iyo nolosha uu ku jiro ilaa hadda ee faamiligiisa oo dhan waa midaan idinla wadaagi doono, waana mid caddayn loo wada hayo. Hadduu yahay ibnu xalaal, yacni guri dhaqan iyo diin leh kusoo koray, ficilada qaar ma uusan sameeyeen. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Ballanteena waxaa weeyaan inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ku adkaano, inaynu ka hortagno wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ogolayn. Qofna yaan laga yeelin in waxaas lagu faafiyo baraha bulshada oo normal looga dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeedo, murugada ay dareemaysa Fu'aad Mulumeka walaaladii dareemayaan gabdhihii la dhashay, dareema, waa walaalkiin oo kale. Murugada ay hooyadiin dareemi lahayd haddii walaalkiin saa noqdo, Ilaahay kama dhige, dareema, waa hooyadiin oo kale. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ballanteenu waxa weeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed dee intii in badanoo la xamanaya baa jirta, bannaankaad iskeeni doontaan. Toosh baan idinku haynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fanaaniinta waa la kala baxayaa waqtigan xaadirka ah. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shaakir Ciise, Shaakir Ciise, abti ma ku soo qabtaa? Aad baan uga xumahay barnaamijka intaad ka baxday aad soo noqoto. Okay, alhiil sug. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sheekheena.
Alla yaa cisig, barnaamijkaa la socotaa?
Si wanaagsan. Horta barnaamijkaa muddo dheer aa noo ballamisay, waanu ku faraxsannahay inaan saan joogso ma kale.
Codkaaga kor u qaad.
Maadaama horta aa kamid ahaa xirka taageeradeena.
Hay, alla yaa cisig.
Waxaa aad kugu ambaliyaa sida xumaanta u aragta oo kaligaa, yani ma ahayn horta wax social media ku jiro, laakiin sida adigaa ugu nugushahay inaad xumaanta aad ka qabato dadka, aad iyo aad kugu ambaliyaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Midda kale marka aniga waxaan wax inaan anuun ku dheerahayn laba kelmadaan rabaa inaan dhaawo. Qofka xun ayadaa xumaatay, waxaa kasii xun qofka maaragtay wadwado oo dadka tusayso wax
Faafinaya.
Oo easy ka dhigayso.
Haye.
Ninkaan naas ha durta maahine balqa ha durta dora waa si tiisa dhibay, laakiinse markaa aragtaad ka gudubto, okay, haddii laakiinse ay ga dhaadhicisa gabar wixii caadi inay yihiin oo normal ay tahay.
Waa wax yaab leh. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaysaa iyo fanaaniinta?
Wallahi waxaan ku dhiirigelin lahay aniga inkasta inta xataa asiga friends leh inay asiga dhan delete iyo block iskugu darto, xumaantana aan la faafinin oo wanaaggaas leh bis laga qaato.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalka, jazaaka Allah khair.
Sidoo kale.
Okay, ugu dambayn waxaan soo qabanayaa Shaakir Ciise, waa abtigay Shaakir Ciise. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Shaakir Ciise, abti, waa ku jirtaa barnaamijka.
Live baa tay miyaa?
Live baan ahay, haa. Maya, hadda waa lagu dhegaysanaya, waad hadli kartaa. Maxaad ku darsanaysaa?
Haa, waxaan ku darsanayaa abti, waxaan ku darsanayaa ninkaa DJ Subeer in badan baan la hadlay, si gaaraan weliba wada hadalnay. Messengerkan kala xidhiidhay waa muddo hore oo imika 2 sano 3 sano kasoo wareegtay. Waxaan DJ Subeer u sheegay inay ceeb tahay waxaan uu wada iyo dadkan uu Soomaalida u horkeenayo. Yacni dhaqanka Soomaalida waa wax xataa dalalka reer galbeedka ceeb ku ah. Waxaani ma aha dhaqanka Soomaalida iyo Islaamka oo keliya ceeb kuma aha, wuxuu ceeb ku yahay dhammaan ummadda nool oo dhan, aadamahoo dhan buu waxaan ceeb ku yahay. DJ Subeer anigu waxaan islahaa walaaltinimo ugu caqli celi. DJ Subeer waxba uu iga maqli waayey markaan u sheegay 3 sano ka hor bay ahayd, 2007, 2017 bay ahayd markaan arrinkaa u sheegay. Anigu si gaaraan u arkay intaanay dadku fahmin. DJ Subeer waxba waa iga qaba, waxba waa ka qaadan waayey. Wuxuu arkayaa qof dad si ninkana wuxuu u arkayba ninkaygii la talinaya, wuxuu u arkay qof cadow ku ah buu u arkay DJ Subeer. Marka anigu waxaan usoo jeedinayaa, waxaan leeyahay waxaan wax caadiya maaha, waa ceeb weeye. Dhaqan gaal iyo mid islaam iyo mid dadka aan diimaha macahaysan ceeb bay ku tahay. Waxaani xataa dadka sayniska aaminsan bay ceeb ku tahay. Waxani waa dhaqan xumo inaad isticmaasho ood bulshadii Soomaaliyeed uga dhigto normal si ay iyaguna maalmaha dambe u waraystaan. Cid lamay hadli jirin, cidna may waraysan jirin. Dadka noocaasa qofka markuu maqlo qof xataa uma sheegi jirin. Dhaqanka Soomaalida markaynu dib u eegno oo maaha sidaas saynu wada ogsoonnahay. Marka DJ Subeer waxaan leeyahay, warniyow, imakaa dhowdahay, imakaa dhowdahay, haddaad wax naga maqlayso ood in un damiir kugu hadhay, ila qofku wuu isqabtaaye, qofna xumaanta kuma dhalan.
Ee qofku wuu isqabtaa ee imanka isqabo oo isgaadh, imanka iska gaadh. Caannimo waxba ma tarto. Qof dadku ha ku daawadaan, dadku ceebtaaday daawanayaan. Dad baa hebel baa isoo falowgeleeyey, viewers baan helay, dad baa i daawaday. Ruuxaas waa ceeb iyo dhaqan xumo. DJ Subeerow, imanka isqabo. Haddii aad la mid tahayna dee adigu maysa soo bara. Annagu waxaan ogahay aan kugu dambaabaya ma jirto, laakiin haddaad la mid tahay iyaga dee isu soo baraxo, dadka isu soo barax. Markaasaa lagu ogaan doona, dadku way kaa yaaciyeen dadku. Laakiin waa inaan Soomaaliyeed oo la daawado oo ayuunbay dadku leeyihiin, oo DJ oo wax tuma oo fanaaniinta wax u tuma ayay dadku leeyihiin, saasay kugu daawanayaan. Ha noo qarinin oo dadka bulshada caadi ha uga dhigin waxan. Dadku waxay kaa faa'iidaan dadka u soo bandhig oo heesahaagii waxaad wada jirtay iska wado. Laakiin markaad waxaan soo bandhigtay ciyaalkii iyo dhalinyartii yaryaraad baraha bulshada markaad dib u eegto, waxa ugu badan dadka 13 ilaa 17, 18 ilaa 20 waa da'da ugu badan ee baraha bulshada isticmaashaan. Markaa dadka miyaad naga fidnaynaysaa? Ummadda miyaad mas-uuliyad baana saaran, hadday adiga tahay iyo hadday annaga tahay, hadday Cabdixakiin tahayba, dhammaanteen mas-uuliyad bayna saaran inaynu bulshadeena waxa xun ka wacyigelino, oynu dadkeena u sheegno wixii ceeb ku ah oo dhaqan xumo ku ah. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan ka qayb qaadanaya, Cabdixakiin Xirta Sheekh.
Abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shaakir Ciise, Allah ku sharfo. Okay, Soomaaliya, waxyaala wax kale cajiibaan idiin sheegayaa. Habeenkii uu waraystay wiilkaas shaydaanku duufsaday ee blue makeup, ninkaa leeyahay DJ Subeer, ayaa wiil magaaladan iyadan degan oo Hebel Xareed la yidhaahdo, oonu magaalo wada degannahay, ayaa waxa uu soo qoray qoraal English oo aan soo geliyey, soo tarjumay Facebookgay. Waxa uu yidhi: "Beautiful, gabadh aada u qurux badan, Samsam Raagi, oo transgender ah oo isqashay," buu dhahay, "oo iska dhigtay nin." Waxuu yidhi: "Waa wax aada loogu farxo in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen oo normal noqotay, ogolaadeen in qoomkaasi ay kusoo biiraan. Waxaa hadda ka hor jirtay," buu yidhi, "Sumaya oo ahayd wiil gabarh iska dhigay, ahaana porn star, yacni kuwa sameeya filimada galmada ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay in dadkaygiyo aada waxaas maanta ogolaateen." Magaaladu nala degan yahay Minnesota, waa nin la yaqaano caana. "Dadkayga waxaan kula talinayaa," buu yidhi, "inay soo dhaweeyaan dadka." Happy buu ku ahaa because isaga Soomaalida markaan idin leeyahay 80% waxa ay sheegaan waa run. Wiilkaas la yidhahdo Hebel Xareed, Moo Xareed, ee magaaladan degan waa lagu xamanaya hawsha, laakiin habeenkaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iscaddeeyey oo yaabay. Markaa Soomaaliya, ninkan waxa normal aan ka ahayn diinteenna ayuu rabaa inuu normal ummadda uga dhigo. Wallaahi oo sumu wallaahi, waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doona lama rido. Soomaali badanoo hadda waxaan caadi u arkayso qosqoslasaay, marka ay gurigaaga hoos timaado ayaa dareemi doontaa xanuunka ay leedahay. Allahuma najaynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeedoo iskilingareeya, iskana dheereeya DJ Subeer. Nacalad ha ku dhacdo DJ Subeer, sababtoo ah Ilaahay wuxuu nacdalay ayuu doonayaa inuu jideeyo oo banneeyo. Aad baan dhammaanteen idin salaamayaa. Wakhtiga waa iga dhammaaday. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.